Marka aan sidaa u fikirno naqdigaas, waxaa inoo soo bixi doonaa aqoon horay u jirin ta aan maanta yeeli doono. Waa sidaas weeyaan. Marka anigoo taa ka dhaqaaqaya su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta urur maxaa la dhahdaa? Carabtu waxay isticmaalaan kelmad la dhahdo tandiim. Ururku waa tandiim. Tandiimku waa maxay? Waa ishabayn, waa isnidaamin.
Isnidaamin.
Isnidaamin dadkeena marka waxay yaqaanaan hubka marka Waa la ismaamulay.
Nidaam iyo wax la ismaamulo. Ismaamul la samaysto.
Ismaamul la samaysto. Waxay dhahdaan waa in camalka islaamiga ah, islaamku diinta oo loo shaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa islaamka camal islaami ah. Marka diinta loo shaqeynayo, marka tabliiq oo kale, jamaacatu tabliiq wadacwa.
Camal islaami bay.
Waa camal islaamiya ku jiraan. Jamaacadka salafiga waxay ku jiraan camal islaamiya, jamaacadka ikhwaanka ku jiraan camal islaamiya. Camalkaa ay ku jiraan waxaa dhahdaa waa hawl, waa action islaami ah. Ko marka tandiim haddaan tacriifin, waxa waa camal islaamiya oo la nidaamiyey, la habeeyey. Halkuu iska socon lahaa un baa la habeeyey.
Kala dambeyn baa loo
Kala dambeyn baa loo sameeyey. Camalkaasi maxaa la dhahdaa? Waa inuu noqdo tawci. Tawcigu waa maxay? Waa camal aan mishaar lagu qaadan oo Ilaahay dartii Loo sameynayo.
loo sameynayo.
Weliba waxaa lagu daraa shacbi oo shicibku ay samaysteen. Halkaa waxaa ka baxaya laba ka baxaysa. Waxaa ka baxaya camalka islaamiga ah ee rasmiga ah ee dowladdu wadato. Dowladdu camal islaamiga wataan, wasaaradda awqaafta.
Way sameeyaan.
Way sameeyaan, waa camal islaamiya. Matalan Azhar waa camal islaamiya, hay'atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya waa camal islaamiya, diiwaanu zakaat waa camal islaamiya. Camalka islaamiga laakiin muxuu yahay? Waa rasmi, waa official. Laakiin kan waa maxay? Waa shacbi.
Shacbi.
Okay, oo ah haddana maxaa ku jira? Maxaa loo sameey marka hadafku? Alwusuul, si loo gaadho ilaa iclaa'i kalimati alxaq, in kelmadda islaamka xaq ah kor loo qaado, iyadoo la adeegsanayo wasaa'il sharciya, wasaa'il sharciga diintu ay dhigtay, amba wasaa'il casri ah oo waqtigu uu keenay, lala raacayo hoggaan, isla markaasina hoggaanka fikirkiisa dad hoggaanka la socda ay hirgelinayaan. Hada huwa tandiim. Sameerag.
Si fiican.
Marka tandiimku wuxuu yeelanayaa arkaamu markaa yeelan doona, sa arki doono. Marka taasi waa midda tacriifkiis, waa saas. Haddii lagu dhahdo tacriifi tandiim, waxaan ku tacriifinaynaa intaas oo ah in la helo camal nidaamsan oo islaamiya oo jamaaci oo collective ah, oo isla markaasina dad khayr ah oo lacag lagu qaadanay, mishaar male.
Dawci ah.
Dawciya, shacbi ah, official aan rasmi dowladda ku jirin, hadafna leh, wasaa'ilna leh. Waxaa ku dhammaanaysaa hoggaan iyo dad hoggaanka la socdana ay jiraan.
Ay jiraan. Waa
Da huwa tacriifku waa kaas isagoo kooban yani.
Tandiimkan aad hadda inoo tacriifisay, arkaantiisa iyo muxuu noqonayaa iyo ay jamacaadka islaamiga la rabo in maaragtay ku istaagaan, sida salaaduba arkaan u leedahay iyo zakada iyo wax walbaba oo islaami ah.
Sax weeyaan.
Maadaama camal islaami aad tiri, arkaanta uu ku taagan yahay maxay noqonaysaa?
Waa ilaa iyo lix rukn. Horta kow waa in la helo camal islaamiya oo laga shaqaynayo inuu jiro. Mathalan ururada qaar waxay ka shaqaynayaan xifdinta Qur-aanka, ururada qaar waxay ka shaqaynayaan soo dhaadhicinta sunnaha nebiga iyo nooleynta sunnaha, dadka qaar waxay ka shaqaynayaan dacwadda inay fidiyaan iyo inay khuruuj baxaan, isnidaamiyaan sa tabliiqa, qaar waxay ka shaqaynayaan siyaasadda islaamiga ah sida Ikhwaanka iyo Xisbu Taxriir iyo Suruuriyada oo kale, qaar waxay ka shaqaynayaan maxaan ku dhahdaa, jumciyaadka khayriga, samafalka ayay ka shaqaynayaan. Waxaas oo dhan marka dul laga eego xadiisaantii rasuulka markaan raacno, waxaa la odhanaya waa camal islaami ah. Marka waa inuu camal islaami horta yahay oo camal shuuciya maaha, camal maaha maaragtay taqliidi ummaddu ay leedahay oo dhaqanna maaha, camal siyaasi oo baxtiyana maaha. Waa camal maxaa odhanay?
Islaami.
Islaami ah. Waa rukniga koowaad weyaan. Rukniga labaad waa inuu camalkaasi noqdo camal shacbi ah. Haddii dowladdu ay wadato maaha camal Tandiimi xarakiya maaha.
Shacbi ah. Xaraki ma noqonayo.
Ama noqonayo waa wasaarat alawqaaf, dowladda alkaas. Marka camal Yaa lahaa.
Bacdi imaato unbaa un. Yes.
Kan waa camal shacbigu ay samaysteen kadib markay arkeen in loo baahan yahay oo wax qabanayoo kalena aysan jirin. Waa ta labaad weeyaan. Arrin saddexaad maxay? Waa inuu noqdo camal dawci ah. Waa rukniga saddexaad, dawci weeyaan. Waa inaad qofku Ilaahay dartii u yimaado Shaqadan u bilaabo, bal waa inuu shaqadan ku bixiyo waqti iyo maal. Ururada xarakaadka islaamiga ah dadku waxay ku bixiyaan waqti iyo Xoolaha ku bixiyaan.
iyo xoolo.
Marka waa inaan lagu bixiyo weyaan, waa dawici. Arrinta afaraad waxa weeye waa inuu jiro hadaf, objective waa inay leedahay. Camal aan objective ahayn maaha camal tandiim, ma rukni ma noqonayso.
Aragti bay hiigsanayaan.
Aragti bay jiraan. Waxa qola waxay odhanaysaa anigu waxaan iibsanayaa inaan tirtiro baahida faqriga. Qaar waxay odhanayaan waxaan iibsanayaa inaan dadka iltizaamka islaamiga kusoo cesho, dadku inay xijaabtaan, masaajidda lagu soo noqdo, maaragtay, dadku ay dhar islaama xidhaan.
sunnada ka muuqata,
Qaar baa dhar matalan culamada qaar baa dhahdaa ummaduhu waxay isku diraan libaasku waa maxay, zayiga la xidho waa maxay, waa xadaaro. Dagaal baa ka socda. Ibnu Khalduun wuxuu yihi almaqluubu wuxuu ku daydaa alghaalib. Soo garatay maha? Marka dadku inay kala duwanaadaan wifqa alxadaara, wifqa diin wayaan. Marka hableenu inay xijaabtaan, raggeenu inay gar la baxaan, inay diin yeeshaan, inay dharkoogu cawrada asturaan, kullu dak waa min addiin. Marka qaar baa waxaa ka dhigan hadaf, may qaar baa hadafka la samaysanaya oo hadafkoogu yahay inaan shareecada la dabaqo. Adduunka islaamka shareecada lama dabaqo, laabudda min tatbiiqi shariica islaamiya.
Sultadii bay raadinayaan.
Sultadii bay raadinayaan. Qaar baa mar xaq bayna u leeyihin. Qaar baa oranaya oo maxay sulta u raadinayaan wadaadadu? Waa xaq bay u leeyihin inay sulta raadiyaan, powerka inay raadiyaan. Horta waa muwaatiniin. Labo, diinta islaamka u leh u dagaalama islaamkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo dhulkiina. Saddex, kani kale maxaad u ogoshay cilmaaniga inuu kursiga tago oo kan ugu diidi? Waa caqli fool xun. Qaar baa horta wadaadadu maxay kursiga ka doonaan buu qaar ku oranaya. Maxaa ka jira?
Yaa ka cilmi badan ayaga?
Ha, waa Nabi Maxamed sal slam Kursi buu ku socday.
Wadaad buu ahaa. Nabi buu ahaa.
Diintan uu faafinayay. Ilaahay baana qur-aan ku sheegay ambiyadu waxay u socdeen inay diinta qulubta geliyaan, xukunna ay abuuraan. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaa lagu soo diray dadka inaad xakuntid ood ku xakuntid wuxuu Ilahay ku baray.
Walculamaa warathatu lambiya.
Ma rasul ambiya. Okay, taasina waa ta afaraad, saddexaad weeyaan, afaraad weeyaan. Ta shanaad waa in la helo hoggaan, rukniga shanaad, iyo dad hoggaanka daba socda iyo wixii ka dhexeeyey labadaas oo ah inay dadkani heshiis galeen. Walidaalika qaar oranaya in bayca la galo
Waa xaraam.
Waa bidco, xaraam mar waa bidcay ku leeyihin. Okay, aniga caqdi markaan galayo, contract markaan galayo, guri haddaan iibsanaya, baycaan galaya caqdi gurigii maha.
Beecadu waa contract.
Ha, contract.
Waa heshiis bulsho wey.
Iyagu si kale u fahmayaan. Baycadiiba ah bayca caama oo ah talala gala amiir almu'miniinka iyo bayca khaas ah oo Cabdulqaadir Aljilaani Markay dadku toobad keenaan baycu ka qaadi jiray.
Gooni wax ka dhexeeya ay galaan.
Muxuu bixiyay? Baycatu tawba, inaad toobad keentay ood Ilaahay usoo noqotay, baycu ka qaadi jiray Cabdulqaadir Jilaani. Isaga abuuray baycada. Bishr Alxaafi ninka loola jira baycu qaadi jiray. Waxa weeyaan culamaadeenii hore oo dhan dhexdooda bayc iska qaba heshiin jireen. Maxaa ka dhexeeyey Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa? Cuquud baa ka dhexaysay. Maxay u daba socdeen Ibnu Taymiya ardaydiisu? Heshiis baa ka dhexeeyey ay ku daba socdaan, ay kaga duwanaayeen alaakharuun. Marka taasi waxay qiyaado iyo qaacido, qiyaado daba socota iyo wixii u dhexeeyo ah inay heshiis yihiin.
Heshiis yihiin.
Ta ugu dambaysana waxa waa in la helo wasiilo lagu gaadhayo hadafka oo sharciya, laakiin oo diinta aan ka hor imanayn. In la isticmaalo maaha wasaa'il aan sharci ahayn oo matalan dadka lagu waalo. Algaaya tubarir alwasiila diinteena ka mid maaha. Waa inay gaayaduna shariif tahay, wasiiladuna inay shariif tahay. Marka
Higsigana wax fiican, wadada loo marayana ay tahay wax nidaam xalaa diinta ogoshahay.
wax fiican tahay. Machiavelli ninka la oran jiray wuxuu yidhi wasaa'ilkana wasaa'il kastaan qaadayna si hadafka u gaadhno. Algaayatu laa tubarir alwasiila anu ku ornaa. Isagu wuxuu yidhi tubarir alwasiila. Hadafku hadduu fiican yahay jid kastaa u qaadi karaysaa. Walidaalika walidaalika ururka sahyuunismiga waxaa ka mid ah gabdhahoogu inay zinaystaan si hadafka u gaadhaan.
Kumanaan qof la
Waxaa ka mid ah in ribada qofka aan tolkaaya oo yuhuudiga oo isku fikratiin ribaha ka qaadin, laakiin qofka kale riba ka qaad. Limaada maxaad riba qofka lagu qaadaysaa? Iyo kaaba sheegaba laysa calayna fi lumiyina min sabiil. Dadka kaleete ee diinta nala haysan waxa ka doonaa ku samayn karana.
Ilaah baa noo abuuray.
Ha, Ilaahay haa noo abuuray. Marka islaamku saas maaha. Wasiilo sharciya raacaysa oo saxa iyo waxaad raacaysaa wasiiladuna tatatawar, tatagayar. Casrigu wasiilo kasta hadduu keeno wasiilada waad raacaysaa.
Laakiin inay ka hor imanuun shareecada Islaamka.
Shareecada.
Arkaantu waa taas weeyaan.
Waa tahay, arkaantii waan baranay. Sidoo kale tacriifka tandiimka iyo urureysiga ama in xarakooyin la sameeyo waan fahnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan oo hadda qaar ka diidan ay ka hor imanayaan, maxaaba loogu baahan yahayba in la sameeyo tandiim? Marka maxay tahay sababaha keenaya in la sameeyo tandiimkaas? Dadka haddaba dowlad jirto iyo nidaam kale oo weyn oo maamulahaya, tandiimyadan kale maxaa loogu baahan yahay?
Okay, horta tandiimka waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay, diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku ma shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo saddex tiin mid amiir ka dhigtaa, waa inay safarku nin nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay hala seex oranaya. Waa shaqo safar yar oo ganaan ka baxaynaa, Shigaaga tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin, fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha noloshaa u baahan tandiim.
Si uusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weeyaan. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbay waxa weeyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo, diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladuna way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirtaay, dowladda weynada Maraykanka ka jirta.
Nidaamkaasi lacagta u marisaa.
Laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyaku ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddoona laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyintu waa nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu waa maasuuniyaddu way nidaamsan tahay, wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doona wax looga mamnuucaya. Marka haddii la idhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tiih baa kugu dhacaya, waa wareeraysaa. Midda labaadina waa midda weeyaan. Midda saddexaadee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood, awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectiveka uga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsatay iska maaragtay muqaawamada ah? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsaneen, ninka seeqa looga imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaadhayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad baa inoo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Matalan annaku iyo adigu waxaan ku qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa u fidisa. Warbaahintaa shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiq marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaan ururino oon u sheegno objectiveka aan leenahay inuu yahay inaan diinta fidino, muxuu ilahi oranaya? Watacaawanuu calaa maada? Albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culummadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Waa camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daraya? Xaq ku dardaaraya. Watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyat tawaasi oo tafaaculka uuna jirin, guul lama gaadhayo. Camaliyat tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atandiim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin
Ma shaqaynayso, waa ina maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya.
Okay, waa kaa soo eegaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa, maya maya. Okay sheekh, ay imo. Waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midha ha ka badin, intaa ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Waxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, fawdaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka slam: calaykum biljamaaca. Jamaacada weyn ee muslimiinta un maaha ya qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
الجماعة.
جماعة هذا فإن يد الله مع الجماعة إنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. Qof qof haddii la noqdo, yeygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
واعتصموا بحبل الله جميعا.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka sa hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintuna u baahan tahay, dadkuna u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim su-aashaas wey. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii, bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taarikhda la weeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen: dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaareen.
iyo ciidamada joogin, Ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambaysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maahi dowladdii islaamka Nebi Maxamed waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su-aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa se u noolaana? Way adag tahay dadku imika way aqbaleen. Okay, su-aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa markaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaana looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan galnay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamacat alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas bay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, Jamciyatu Ahli Lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay wax weeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maadday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljimciya asharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto, ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
adduunyada la
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka o dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay markaa xadii buu ka dhamaaday? Maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran? Imisaas ku iman taqaana Hargeysa? 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina mar dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaan sanadkan Uu baxo 4000 oo jamaaca waa inay baxdo. Waa laga shaqeey, waa la tadmiinaya.
Dacwo aad.
Dacwo aadam. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la dhaaminaya 3 cisho bax. Dad aar 3 cisho nabigu bixay waa bidco? Maya, waa tandiim. Bidco maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanaysa shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso. Inaan 8 saacadood shaqeyno annagu waa bidca?
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqaysatid?
Ha.
Inaad shaqaysid 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashayo. Marka taasina waa midaas maaragtay maxaan idhahdaa waxyaalada loo sameeye weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen war meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii iyaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talino.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya u qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalidu ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdu isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dhacay dib ugurasha soo baxday, inxitaad bay burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadkii annaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashada hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano see u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Faranjiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanu lusuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo 80meeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa. Baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazaa'ir doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo Fiis Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadada
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo ogyahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buna imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar Wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadannada reer galbeedku waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay, waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ee mutadarifka ah.
ee xag jirka
Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan waxaan ka saarnay, Ikhwaan Muslimiinka oo dhan waxaan ka saarnay, tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka Shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa la yidhi alislaam assukuuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha saa u bixiyeen, ama bilaa anyaaba, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa qoraan. Ha, islaam bilaa anyaaba bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa aan samayn.
Miciyo lahayn.
Qaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicat Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyata shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay ninkani. Wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la dhahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, Boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culamada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid marka waxaa jiraya cajaladii shariidka ayadee.
Shariidka yarataa oo la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhrin daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Itoobiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Yaa loogu magac daraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn. Asbaabta keenaysa mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi dakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta.